Iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada qur-aan taqaanaan, 114-ta qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad, Cumar Barbar in oo sidaan u leexiyo oo yiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la yirahdaa min asmaa'ihi annuur baa la yirahdaa, inkastoo masaladaasi Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisii ma ka mid yihiin annuur iyo in kale waa masala khilaafiya weeyaan. Laakiin Allahu nuuru samaawaati waalardi iyo aayad qur'aan waa sax waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay, shareecadiisa inay nuur tahay, diintiisa inay nuur tahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nuur yahay, kitaabkiisa inuu nuur yahay. Waxyaabahaas way sugan yihiin. Laakiin Cumar Barbarow, laba eray markaa isku keentid, nuurka iyo iftiinka, macno kale ayaa meesha kasoo baxayo. Qofka markuu maqlo nuurka iyo iftiinka, waxaa kusoo degdegaya waa maxay? De ereygan waa eray oo qolyo maaragtay gaar ay isticmaalayaan weeyaan. Aan dib idin xusuusiyo, sug.
Marka hortiina, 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 ilaa waxba iima qaban kartaan aniga, waxa ii qaban kartaan male. Waa diideen, ifahmaa diideen. Waa idinla hadlay, nuurkii iftiinkaan ahay, waa idin tusay, calaamado badan baa idin tusay, triangle baan idin tusay. Fahanti? Waa diideen, waa diideen. Calaamado badan baan idin tusay, triangle baan idin tusay, nuurkii iftiinka inaan ahay. Sheeg, dhan walbaan idinla hadlay, ima qaban kartaan baa idin yidhi.
Dad qaarkood waxay u malaynayaan Barbar inuu waashay. May, ma waalanin. Waxaa loo adeegsaday waa black magic weeyaan. Cala alcumuum, waxaan rabaa inaan dhaho Cumar Barbarow yahow, nafta meel ay jirto ma laha. Waa jeclaan lahaa inaan kula fadhiisto oo kula sheekeysto, wada hadal martay inaan sameyno waa jeclaan lahaa, laakiin niyow, nafta meel ay jirto ma laha. Marka waxaa jeclaysta maarta inaan kuu naseexeeyo. Niyahow, fiiri, erayadan waa macruuf weeyaan. Qof walba mataqaanaa research sameeya, waxyaabahan way usoo baxayaan. Marka niyow, Ilahay haddaa ka cabsanaysid, yahow, qolyahan haddaad ka mid tahay ka bax, lanna islaamka iyo qolyaha maarata wax isku imaanan kara ma aha, laba shay iska horjeedaan weeyaan. Marka niyow, risiq Ilaahay baa bixiyo, qolyahani waxba ma kuu tarayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay low ijtamacat alumma, hadday ummadda dhammaantoodii ay ku kulmaan in ay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa oo shay Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray mooye. Marka taas maarata maskaxdaada geli. Ummaddana haddii ay ku tuhuntay, ay ku qabsatay, xaq bay u leeyihiin. Sababto waa maxay? Qofkii isdhigo mawdica tuham, qofna yuusan eedeynin, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, asaga ha is eedeeyo. Maanta haddaa Cumar aad ku aragtiin, walciyaadu billah, baar khamri ah, lama dhahayo wadaadku wuxuu u aaday meesha maaragtay waanu u aaday iyo nasiixo u aaday. Waxaa laleeyahay Cumar waxa waaye alkuluusta weeyaan ayaa laleeyahay. Anaa isdhigay mawdicaas, anaa isdhigay. Marka Cumarow, waxaa nuurkan iyo iftiinkan iyo hoolaha maaragtay ka bax, Ilaahigaaga ka baq. Intaasa maaragtay kugu waanin lahaa insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Waxay dhahaan mataqaanaa, dhegtii wax fahmayso oo khayr inay qaadato rabto ayaa horta wax maqasho. Cumar Barbar ilaa iyo habeenkii uu soo duubay muuqaalkii u lahaa barnaamij Got Talent aan hagaajinayaa, nuurkii iftiinkii dadka wanaagsan waan salaamay uu lahaa, kadib ilaa haddeertaan u wadaa. Wuxuu ku adkeysanayaa aayaddii ahayd Allahu nuuru samaawaati waalard mathalu nuurih. Yacni aayaddii ahayd ayuu mar walba, yani waxaa weeye, isaga uu soo adeegsanaya, uu leeyahay Ilaaha isku tilmaamay nuurka, anna nuurka iyo iftiinkan ka mid ahay. Ilaahay wuxuu yidhi nuur, nuurun calaa nuuri. Markuu Ilaahay dhahayay nuur, isagaa isku tilmaamay. Diinta waa nuur, waa la og yahay. War Omar Barbar wuxuu ka weyn yahay culammada Soomaaliyeed. Culammada Soomaaliyeed maxay u dhihi weysay nuurkii iftiinka uu la ordaayo dacawaadka la fidi maxaa looga mid dhig waay? Sheekha horta khayr Allah siiyo, xadiis aad igaga maqnaa buu gaalada maanta kaga soo daray, oo weli midka ugu dambeeya hadeerta uu ka hadlayay. Qof walba oo meeshuu isaga maanta isdhigo, yani waxaa weeye kolley qof walba meeshuu maanta isaga isdhigto, cidna yuusan eedayn, naftiisa ha eedayo. Cumar Barbar shalay markaan daba ordeen oo lahayn waa walaalkeena, Allah laga gaaro aan lahayn, walaalnimihii waxaana waday islaamnimo iyo iimaan iyo damqasho iyo soomaalinimaana waday. Kadib markaan aragnay in arrintii ay tahay arrin yani waxaa weeye ku saleysan in maanta waxaa weeye Cumar Barbar intuu meel innaga inoo soo istaagay, uu haddana shalay saan u caawinay, uu mar kale haddana maanta noogu jeesjeesayo, uu shalay wuxuu ka cararayay uu lahaa Haddii mar un aan ka dhex baxo, ballamihii uu qaaday ka mid ahayd. Waxaan la yaabay tacajabka markaa ilaa hadda Cumar Barbar hadda aan arko, alla caafimaadka, alla caafimaadka, caafimaadka dadka qaarkiis waa dhibaa. Cumar Barbar shalay wuxuu yidhi, mataqaanaa, markuu yani meesha ku jiray, haddii aan ka dhex baxo middan, waxaan ballan iyo axdi ku qaadayaa in yacni waxaa weeye aan fanka ka baxo, qiyaaliga baraha bulshada aan ka baxo, inaan ka baxo waxyaalahan oo dhan, aan Ilaahay u toobad keenoon culimo noqdo. Asaga afkiisa laga hayay, ma ani ma dhihin. TikTok aad geli kartaa, waad soo fiirin kartaa, waad raadin kartaa. Ani ma rabo inaan caddeymo maanta inaan ku dhaha caddeynaa saan la dhahay, waxa inaan ku dhaha ma rabani. It's not like that. Asaga afkiisa ka yidhi Cumar Barbar markuu istaagga ku ahaa Norway, isaga afkiisa laga hayay. Kadib maxaa dhacay marka Cumar Barbar? Kadib waxaa dhacday maro yani kabuu isku jaftay. Wuxuu arkay inuu yahay shaksi maanta yani waxaa weye Soomaalida wuxuu raba ka dhaadhicin karo, inuu yahay shaksi Soomaalida wuxuu raba ka dhaadhicin karo. Wuu soo fadhiistay, hadal buu wuxuu ka bilaabay soo fadhiistabo, nuurkii iftiinkaa nahay, yacni nuurkii iftiinka ayaa nahay ayuu hadal ka bilaabay. War nuurkii iftiinkan aad la ordeyso soo taa shalay lahayd maa nuur iyo iftiin baa i bursanayo, triangle baa kan ah, kaala iyo badbaadiya, yani dadkan yani waxaa weeye bulshadan qarsoona ay bursanayso, soo taa dadka shalay aa lahayd maaha. Nuurkii iftiinkan aad la ordeyso se muxuu yahay? Maxayna yani waxaa weeye adiga nafsad ahaantaada maanta, yani shaksi ahaantaada maanta, yani waxaa weye dadkani yani waxaa weeye ay kuu soo ziyaadiyeen aan dhibaato aana ka ahayn. Midda kalese, ballantii aad shalay Eebbe la gashay awey, xaggey kaa aaday? Ma is weydi su-aasha? Ballantii Eebbe shalay aad la gashay xaggey kaa aaday? Waa su-aal in la isweydiiye mudan. Calaa kulli xaal, hadda iyo dan Cumar Barbar horta qof inuu tooso u jeedo ma aha. Waxaan maqli jiray hanuunka cidduu Ilaahay la doono ayaa hanuuntaa, hanuunka cidduu Ilaahay la doono ayaa hanuuntaa. Qofkuu Ilaahay yani inuu baadiyey ula doonana cid hanuunin jirto, cid yani waxaa weye soo hadeyn karto ma ay jirto. Hanuun hadduu Ilahay kula doono cid ku dhibaatayn kara ma jirto. Sidoo kale hadduu yani waxaa weye Ilaahay maanta uu kula maago in yani waxaa weye aad yani ka fogaato naxariistiisa aad ka fogaato, cid yani ku soo celin karto ma ay jirto. Cumar Barbar waa walaalkeen, waa shaksi inaga mid ah, waan qabsan karnaa oo weli waan ku dhegi karnaa. Yuusan dhihin maxaa maanta lii daba ordaya oo shalay lii taageerayay, shalay lii taageeraya, maanta lii dhaleecenaya. Shalay waxaan u taageeraya walaalkeen buu ahaa, xanuun baa hayay, waan u cudur daaraynay, waxaan lahayn wuu xanuunsan yahay, war u dhimriya. Annaga intaan baan lahayn, annaga wax kaloo u daba ordaynay lacagna sii maanan lahayn. War Cumar Barrow weji baan kaa rabnaa maanan lahayn. War Cumar Barrow beri dadka mahad celis nagu dar maanan lahayn. Waxaan ka rabnay keliya inuu noo mahad celiyo oo uu noogu mahad celiyo intaan u murgoonnay. Waxaan ka rabnay oo keliya inuu intuu soo fadhiisto uu dhaho aniga dadkayga waa i jeclaadeen, Ilaahay ha jeclaado, Ilaahayna weli waa i jecel yahay, Ilaahay wuxuusan jecleen inaan kusii socdo ma jecli, waan ka tanaasulay inuu dhaha la rabay. Muxuu la soo istaagay marka? Wuxuu la soo istaagay inuu ku dhaho Got Talent, nuurkii iftiinka, barnaamij ahaan qabanaya inuu ku dhaho soo istaagay. Bal adiga wax ka dheh, meel adiga u qaad wakaas. Calaa kulli xaal, hadda iyo dan Cumar Barbar ma yahay shaksigii shalay meesha markuu ku jiray ballamaha arta qaaday waxaa aragtay ooyinta aragta ka bixaysa ma yahay? Maya, waa shaksi ka duwan shalay waxaan arkaynay. Shalay waxaan arkaynay Omaro intuu meel soo fadhiista qaylinayo, yani waxaa weye afka furtay, sidaa aragtay, yani waxaa weye u hadlayay. Laakiin maantana waxaan aragnaa Omaarkii shalay lahaa mar un yaa meeshan iga saara lahaa, oo Ilaahay si loogu baryaa, caamihii culimmada loo wada duceeyey, ducooyinka loo aqbalay, Ilaahay meesha ka soo saaray. Wakaa furkuu tuuray, wuxuu soo istaagay aniga Omaarkii shalay aad ii ogeedeen unbaan weli ahay, waxba iskama kay bedelin. Cumar Barbarow, Ilaahay ha ku liibaaniyo, Ilaahay ha ku sharfo. Wax kaloon ku dhaho aniga kulley ma aqaano. Muuqaalka intanaa kusoo afmeerayaa. Cid walboo dhibaataysan oo weliba dhibaato maanta ku jirto, horta Ilaahan u baryeynaa, Ilaah ha u gargaaraan leenahay. Muuqaaladii xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.